Iskuulka Macruuf Online Academy ayaa shahaadooyin ku guddoonsiiyey magaalada Gaalkacyo in ka badan 45 arday oo ka qalin jebisay xaruntiisa magaalada Gaalkacyo, islamarkaasina baratay cilmiga saxaafadda iyo caafimaadka iyo kombiyuutarka. Xafladan oo ay kasoo qayb galeen maamulka gobolka Mudug, mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada Puntland, xildhibaano, dhaqaatiir jaamacadaha ku yaala magaalada Gaalkacyo iyo bangiga Salaam iyo qaar ka mid ah shirkadaha ganacsiga, maamulayaasha dugsiyada sare, aqoon-yahano, waalidiin, maamulayaasha iyo macalimiinta iskuulka Macruuf ayaa shalay lagu qabtay hoolka weyn ee Hotel Shaariqa ee magaalada Gaalkacyo. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay maamulaha guud ee Macruuf Online Academy, Cabdulaahi Axmed Xirsi Shaatacde, oo faahfaahin ka bixiyey taariikhda iskuulkan.
Iskuulkan Macruuf Online Academy waxaa la aasaasay sanadkii na dhaafay ee 2018-ka bishiisii Juun. Waxaan ku aasaasnay qeyb online ah, sida magaca ka arkaysaan, Macruuf Online Academy, qeyb online ah oo aan markii hore ugu talagalnay in ay u howlgasho sidii waxbarashada loo gaarsiin lahaa dadka tuulooyinka iyo meelaha fogfog ku sugan ee aan soo gaari karayn xarun fadhiya oo iskuulku yeesho. Kadib markii aan aragnay baahida loo qabo waxbarashada noocaana, waxaan go-aan ku gaarnay inaan sameyno qaybtiisa fadhiga oo ay ardadu wax ka baranayeen. Isla sanadkaasi gudihiisaba waxaan ka aasaasnay magaalada Gaalkacyo. Waxaan sidoo kale furnay qeyb ku taalla magaalada Bacadweyn oo hoos timaada magaalada Gaalkacyo. Iskuulku intaasi kadib waxa uu qabtay shaqooyin fara badan, dadaal badan ayaan ku bixinay sidii aan waxbarashada aan hayno u gaarsiin lahayn bulshada qeybaheeda kala duwan. Mas-uuliyiinta, waalidiinta iyo dadka dhammaan halkan nala joogana waxaan ka codsanaynaa inay nagu taageeraan, nagu dhiirigeliyaan, arrinkaasna gacan nagu siiyaan, maadaama aan anagu nahay dadkii hormuudka ka ahaa. Meel kalena shaqada kama bilaabi doono, waxaan la shaqayn doonaa dadka ay shaqooyinkan.
Aqoon-yahanada Sohire Xarago ayaa iyana halkaasi ka hadashay.
Runtii waan idiin hambalyaynayaa, waana idin bogaadinayaa. Waxaad tihiin dad aan u baahnayn, waxaad tihiin baahida jirta dadka laga rabo inay beddelaan. Waxaad tihiin xirfadlayaal la doonaya inay xirfadooda wax badan ku beddelaan oo dhibaataa oo jirta. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaad dhammaantiin waxa aad barateen ay yihiin xirfado. Waa halkii aan ka lahaa dadka dayaxa dhaafee, xidigaha dushooda iyo daruuraha ka sii dusay, daaraha ku faanoo nukliyeerka danab suray. Dibad maysan aadine, doon maysan raacine, dibad maysan aadine, doon maysan raacine, da'yartooda dhigataa dardargeliyey horumar. Dunidaa dhaqaaqdee kaa durdurisay bari hore, adigana dal soo koraa iyo kugu magac daraysaa. Dibad maysan aadine, doon maysan raacine, digirtii dhulkooda iyo dalagu la soo baxa. Bal fiiri, waa nin digir la soo baxay, waa nin digir laga soo baxay. Yacni wuxuu ku qancay waxa markaa isagu uu haystuu ku qancay oo horumar u sameeyey oo magac.
Dhankiisa asagana sidoo kale halkaasi ka hadlay kormeeraha wasaaradda waxbarashada Puntland ee gobolka Mudug, Maxamed Cabdi Jaamac.
Hadda idinku waxaa barateen farsamo, ama caafimaad ha noqoto ama ha noqoto ii sheeg saxaafad. Idinkaa la rabaa inaad ku shaqaysataan, aad dad wax ku bartaan kuna soo saartaan. Mar bal markaa ugu yaraataan xaafaddiinna caawiya, guriga ka sokow xaafaddiinna caawiya oo waxtara. Waxaan intaa barateen in ka badanna aad barataan, hor u socdaan ilaahay gadaal ha u noqona.
Waxaa dhankiisa asagana halkaasi ka hadlay Doctor Kaahiye oo ka socday jaamacadda Bustech kana howlgala cisbitaalka guud ee gobolka Mudug.
Waxaan leeyahay magaalada ha la aamino, way nabadoobaysaa insha Allah, waana nabad. Hadda waxaan joogaa anu 2 sano, wax weyn oo ka dhacay ma jirto. Inta kalena insha Allah way iska ficlaanaysaa. Annaga waxaa jirta maxaa qaybta caafimaadka odhaah caanbaxday baa jirta ama ethicska ku jirta caafimaadka oo la yidhahda "Do no harm". Do no harm waxa weeyaan waar haddaanad wax u tarayn ha dhibin, yacni bukaanka haddaanad wax u taraynin dhib ha u geysanin.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay oo xafladana soo gabagabeeyey guddoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug, Cabdulaahi Dhagoole.
Qof walba wuxuu shaqaystuuna ka helay, hadday saxaafadda tahay, hadday caafimaadka tahay, hadday kombyuutarka tahay, qofba shaygii uu soo bartay buu ka helay. Kuwa hadda aan qaadanoo daba socdana, haddii Alla idmo, inay higsadaan baa la rabaa, inay sidaa u qaataan haddii Alla idmo.
Oo ay saa ugu dadaalaan qoladaan ugu dadaashay. Qofkii dadaalaa waa gaaraa. Waalidkii idinka soo barbaariyana Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, dembigii waalidkiisna ha dhaafo. Waxbarashadana Ilaahay carruurtiisa ha ku anfaco, asagana Allah ku anfaco, iyagana Allah ku anfaco.
Ibraahim Saalax Cabdisalaan, Ibraahim Karaama, TV-ga caalamiga Eryal, magaalada Gaalkacyo.